Ciidanka xoogga dalkeena ayaa howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen uga saaray maleeshiyaadka argagixisada tuulooyin hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa howlgalka si wadajir ah u fuliyey ururada 83aad iyo 84aad guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka, iyagoo nabaddiidka ka saaray tuulooyinka Cabananey, Beeraha Baay, Siigaale, Malable iyo Buule Arundi oo dhammaantood hoostaga deegaanka Janaale. Ciidanka xoogga ayaa sidoo kale burburiyey goobo ay maleeshiyadu gabaadsanaysay kuna kaydsan jireen baadda ay shacabka masaakiinta ah sida khasabka uga qaadan jireen. Amniga guud ahaan tuulooyinkii ay cagta mariyeen ayay xaqiijiyeen ciidanka, waxayna goobaha hawdka kusii baacsadeen firxadka argagixisada. Geesiyaasha xoogga oo u taagan badbaadinta shacabkooda ayaa inta ay ku jireen fulinta howlgalka waxa ay fashiliyeen miinooyin ay argagixisada arxanka daran ku aaseen waddo isku xirta deegaanada Buufow Bacaad iyo Janaale oo ay doonayeen in ay ku gumaadaan shacabka. Waxaase dhagartooda ka hortagay soo majeystayaasha qarankeenna. Howlgalkan culus oo fulintiisa lagu guuleystay waxaa hogaaminayay taliya ururka 84aad guutada 14-ka Oktoobar laba xidigle Cali Mahdi Beer Diide. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa abaanduulka ururka 83aad isla guutada 14-ka Oktoobar ee ku sugan deegaanka Janaale Maxamed Saciid Maleele. Howlgalkan waxa uu qayb ka yahay kuwo culus oo ay ciidanka xoogga ku baacsanayaan argagixisada firxadkooda gabaadsanaya deegaanada dhaca dhinaca xeebaha iyo howdadka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Abuukar Sibriye, warbaahinta qaranka, gobolka Shabeellaha Hoose.